Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Jamaca mubaarak dhammaantiin, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaan halkii kasii wadaynaa barnaamijyadeena kaga hadlaynay doorashooyinkii kusoo gabagaboobay Somaliland iyo meeshay kala marayaan. Suxufi Abrone, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ideelkii meelaad joogtaan. Mar kale barnaamijyadeeni aad noga barateen hoga tusaaleynta, tusmada iyo runtii inaan ka hadalno arrimaha ku xeeran. Maalmahan waxaanu ka hadlaynay doorashooyinka oo hadda maraya meel xasaasi ee tirinta codbixinta. Waan ku dhawahay.
Waa tahay. Dhagdheer dhimatay, carradii waa nabad sida la sheegay, carradii waa nabad, isbedel baa yimid. Waxaad maqlayseen maalmo oo dhan isbedel doon, isbedel doon baad maqlayseen. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano, aan dul meelano xaaladda tirinta codadka iyo maxsuulka ilaa hadda la hayo siduu yahay. Bal inoo soo koob.
Bismillah, waa sida aad sheegtay. Runtii sidaan shalay sheegnay, weli tirinta codadka waa ay socdaan. Qolada la baxday commissionka ama haga doorashooyinka iyo tirinta codadka waxay sheegeen ilaa iyo berri inay soo xaran doonaan guud ahaan degmooyinka iyo gobolada. Maalinta Isniinta ana lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah. Wararka hordhaca aynu ka helayno runtii baraha bulshada, dadka gudaha jooga, nayaayirada iyo dadka qaar damaashaadaya, waxaa la leeyahay ilaa hadda sida loo kala horeeyo waxa weeye 64.9% oo laleeyahay xisbiga Wadani ayaa ku horeeya, 34.34% xisbiga Kulmiye, 0.72 ama 0.72 oo ninkii Faysal Cali Waraabaha uu helay ama xisbiga UCID ayaa la leeyahay. Waxaan doonayaa marka in hadda wararka dareega na soo gaarayo ay ugu horeeyaan sida tan soo socoto. Kow, waxaa laleeyahay waxaa number one galay ama kow galay xisbiga Wadani. Labo, ururkii Kaah oo la filayo inuu xisbi u xibsiibto ayaa kaalinta labaad galay. Shalay waxaan sheegnay Wadani iyo Kaah inay isku looxan yihiin oo meesha Wadani looga codeeyo oo Kaah uu cod ka helayay. Laba marka waxaa galaa laleeyahay Kaah oo urur ah oo halkaas usoo socdo. Saddex, waxaa booskii xisbinimada xajistay ayaa laleeyahay oo inuu dee sera b aado ay ahayd kasoo badbaaday xisbigii Kulmiye ee talada hayay. Marka waxaa laleeyahay urur iyo labada xisbiye, Kulmiye iyo Wadani, ayaa usoo bixi doono kaalinta yani madaxtinimada. Halkaa waxaa ku saqiiray baa laleeyahay xisbigii UCID, Faysal Cali Waraabe, oo muddo lasoo guriyey ilaa iyo Rayaale ilaa Siilaanyo, ninka odayga hadda baxay meeshiisa. Isaga waxaa laleeyahay wuu galbaday oo xisb booskiisa Kaahbaa gufayn doonaa laleeyahay. Intaasi waa inta hadda natiijada hordhaca la hayo. Waxaa kaloo intaasi kusii xiga ururadii 10-ka ahaa oo iyagana la filayay inay boosha soo galaan. Waxaa ilaa hadda soo badbaaday oo kor soo kacay ninka la yihahda Kaah. Hilaac iyo Horseed waxaa laleeyahay waxay isku haystaan kaalinta afaraad. Marka Hilaac waxaa laleeyahay iyada qudheeda waxaa lugta qabtay waxa weeyaan dadkii Awdal ee la filayay inay Hilaac u codeeyaan ayaa waxay codkooga siiyeen Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye ayay siiyeen, qaarna Barwaaqay siiyeen. Marka halkaasi waxaa ku dhacay xantaaqo weyn.
Waa gartay.
Hilaac oo haddii reer Awdal keliya xataa ay Hilaac isugu tegi lahaayeen, maanta uu urur xisbi taabagalow noqon lahaa. Intaa horta waa hordhaca natiijada. Waxaynu ka hadli doonaa beesha caalamka iyo siday u tageen iyo digniino dhacay, arrimahaasna waan ka hadli doonaa.
Waa gartay. Waxaa yaab leh, Somaliland waxaa la sheegaa 32 sano in codka la bixinayay. Maalin dhawey, dhowr casho ka hor, 3 casho ka hor mise 4 casho ka hor, Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Isla habeenkii waa lasoo gabagabeeyey doorashadii, subaxnimadii way dhacday. Marka waanu ognahay tirada Maraykanka inta codaysay, inta dhulka uu leegyahay, dee qaaradan oo Africa ah. Marka gobol yar oo Somaliland la yidhaahdo oo dee dadka ka codeeyeyba aysan 1,200,000 ayaa waxaa u dhacaya, dib u dhacaya, maalmo qaadanayo.
1,200,000.
Macnaha meesha ma waxaa ka soo baxayo in kushubasho ay dhacdo, dhibaato dhacdo? Maxaa keeni kara is leedahay arrintaa?
Runtii horta waa habdhaqan Somaliland lagu yaqaan. Sidaa sheegtay, 1,200,000 oo qof saacado gudahood ayaa meel walba lagu gaari karaa, sababtoo ah waxa ugu weyn waa in la codeeyo. Tirintu ma aha wakti badan ma qaadato, waayo waxaa la hayaa referencyadii baa la hayaa, ciddii codeysaa la hayaa, intii qof codeysaa.
Waraaqihii box ku jira la hayaa.
Waraaqihii baa la hayaa. Yacni 2,000 oo qof oo shaqaale ah ayaa ku filan inay tiriyaanba.
Ilaa heer goob goob iyo degmo iyo ilaa iyo Hargeysaha waxa laga hadli tahay. Intaasi haddeenba ugu badato 2 maalmood inay qaadatay ahayd.
Maya, maxaa keenaya meeshii lagu codeeyey maxaa loogu tirin waayo?
Waan soo wadaa. Meeshii lagu codeeyey waxaan loo tirinayn bay aaminsan yihiin musuq badan baa jira iyo wax isdabamaryaan baa laga baqanayaa. Sanadkii hore waxaanu ogeyn iyadoo codadkii la tiriyey ayaa haddana waxaa dib loo dhigay asbuuc. Asbuucaasi waxay keentay kushubasho inay meesha ka dhacdo, sababtoo marka codka la tiriyo ciddii lala doonaya haddii lala waayo inay meesha ku jirto, waa in dib loo dhigo, waa in guddi farsamo oo waxbaa dhacay iyo sheekooyinkaasaa dhaca. Marka waxaa laga yaabaa dib u dhigistaasi in laga munaaqashoonayo qaabkii wax lasugu beegbeegi lahaa dhinaca corruptionka. Marka taasi waa mid. Laba, waxaa la leeyahay waxaan jirin ku qanacsanaan labada dhinacba ah, sida Kulmiye iyo Wadani. Marka waa in la qanciyo oo ay meesha dadkana la tuso inay shaqo socoto. Marka shaqadaasi socoto waxay dib u riixaysaa natiijadii ama rajadii laga qabay. Marka taasi iyo arrimo badan oo kalaa jira. Waxaa kaloo lagu marsiyoonayaa deegaanada laga soo gurayo sanaatiiqda, dhaqaalaha gawaarida ku baxaya. Eeg, hadday lahaan lahaayeen gawaari ay iyaga leeyihiin oo arrintan iyo agabka, shalay waxaan ka hadalnay guddiga ilaalinta agabka iyo qaabka wax loo codeeyo iyo guddiga dhowrta xogtaan ka hadlayna. Labada guddi waxay lahaan karaan gawaari iyaga ay leeyihiin oo u gooni ah oo alaabta lagu soo guro oo markiiba wixii la keeno.
Meesha waa mashruuc dee.
Degmo kasto haddii loo qaybiyo 10 gaari, xataa haddaysan haysan way soo kiraysan karaan. Soo maad garan gawaari dheereeya.
May gawaari maxaa lagu falaa?
Gawaarida
Meel walba may gawaari loo baahna. Meel walba oo lagu codeeyo dadka degan ee mas-uulka ah ayaa tirada ayaa mas-uulka ah oo soo gudbinaya lambarka. Marka maxaa mashruucan keenaya gaari iyo lacag iyo qarash?
Mashruucan waxaa keenaya dhaqaalaha ay caalamka ku yaboohay waa in wixii ay ku baxeen la keeno. Marka waa in howl badan meeshii laga furo.
Waa gartay.
Marka dhaqaalahaasi waa in la yidhahdo waxaan ku bixinay 5,000 oo gaari, waxaan ku bixinay 10,000 oo shaqaale ah, intaasoo kun oo korontaa baxday, shidaal baa baxay. Marka waa in lacagtii meel loo sameeyo.
Waa gartay. Caalamka aad ka hadlayso waa caalam aada u fashilmay. Yurub markaan eegno, Yurub siyaasadda adduunka way ku fashilantay, dhaqaalahay ku fashilantay. Hadda waxay isku dayeysaa inay ballaarato oo ay soo gasho Africa, corruptionkeedii iyo dhibaatadeedii iyo ku wado. Marka caalamka waxaa kamid ah Maraykanka kale kamid ah iyo Yurub ayaa ku deeqay, ku yabohay Somaliland doorashadeeda inay caawiyaan. Yurubna waa ognahay xaaladeeda. Yurub waa tii taageeraysay qoomuluudka iyo barnaamijyadaas dhan taageeraysay, waa tii isku dayday dadka inay baabaysto dhinaca talaalka marka la eego. Waa Yurub waa ta taageeraysa Gaza waxa ka socda, Israa'iiliinta ay sameynayso. Marka Yurub taasaa meesha timid. Maxay tahay faa'iidada ugu jirtay waxay rabaan Yurub?
Runtii magaalada hadda Hargeysa shalay waxaa yimid wufuud badan oo ka socda godadka Xalana ka qodan oo lagu magacaabo inay yihiin safiiro, yani Scandinavianka iyo nimanka leeda Ingiriiska ayaa ugu badnaa. Waxaa la leeyahay laba arrimood bay u yimaadeen. Ko marka hore qayb waxay ahaayeen kormeerayaasha codbixinta. Qolana waxa weeye waa kuwii lacagta bixiyey oo raba lacagtoodii meeshay martay inay ogaadaan, sababtoo ah iyaga waxay abuuraan wax la yidhahdo dimuqraadiyad ayay Africa ka wadaan wadamadooda.
Ayaguna ma haystaan.
Ma haystaan. Ingiriiska, Scandinavianka, meel ay dimuqraadiyad ka jirto ma jirto. Meel waliba waxaa ka jiro nidaam dictator ah ama boqortooye ah oo xididaysatay. Haddaan tusaale usoo qaato hadda Yurub ama America hadda waxaa leeyahay waa dimuqraadi, haddana haweenka waxba looguma ogolo, codka haweenka lama ogolo, inay gabar madaxweyne noqoto Maraykanka marna ma ogolo. Ingiriiska waa ogeed saddexdii dumarka ee isku dayay inay wax ka noqdaan, saddexdiiba iyagoo laga laalaado ayay haddana iyo xilka ka dhamaaday. Waxa weeye marka nimankan waxay abuuraan, sidaad sheegaysid, qoomuluudnimada, waxay abuuraan jinsiyada, dadka isku jinsiga isu taga, kuwa dumarka iyo kuwa ragga ah. Waxay sameeyaan wax la yidhaha family planning oo dadka in la dhufaano ragga iyo dumarka iyo waxaas oo dhan. Qaar marka waxay leeyihiin intay soo istaageen bay waxay leeyihiin Somaliland way ku ammaanan tahay. Eeg, Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Munaafiqnimada reer galbeedka, dowladdii federaalka ee Soomaaliya, yani ayada lafteeda wejigabax bay ku tahay in loo gacan dhaafo. Maanta iyaga laftooda dowladda federaalka haddii uu nidaam dhaba jiro, inay codbixiyaasha ay dad usoo dirsadaan bay ahayd. Sida saxda ah caalamka u diiwaan gashan waa sidaa. Marka qaarna waxaa laleeyahay waxay u digeen oo warbaahinta aanu ka maqalnay Muuse Biixi inuu isku dayo inuu qalalaaso abuuro ama kushubasho. Waxay u sheegeen si nabad ah inuu ku wareejiyo xilka. Qolo kale oo aan sawiradooda aan iyo laftooda soo gelin doono, Waxay u hambalyeeyeen baa leeyahay Ciro, waayo basaasiin iyaga laftooda waa basaasiin iyo askar dad oo ciidamada militariga ka tirsanaa, waxaasay u badan yihiin. Iyaga laftooda xogta way hayaan, waana loo dusinayay. Cirana way u hambalyeynayeen baa leeyahay. Markaa waxaa muuqata in ay isla socdaan waxyaabo badan oo huursan. Mustaqbalka dhowna waxaa laga yaabaa heshiisyo ay Ciro iyo Somaliland la galeen laftooda inaan arki doono.
Waa gartay. Isla barnaamijkaas aan kusii wadnay, Eurubianka codadka iyo faraha iyo indhaha iyo sawirada la qaadayo way aruursadaan, waxaana keeni karto in wadamadeena waxaa lagu yabohaa talaal dhinaca dumarka ah, saad sheegaysay hadda, in talaal ah in la baabi'iyo taranka, la baabi'iyo dadkan lala dagaalamo laftigeed, dadku inay ku baraarugaan arrintaas waa muhiim. Okay, Ciro hadduu waxaanu aragnaa hadallada hadda aan maqalnaa maxsuulka soo baxay Ciro inuu ku guuleystay. Lacalla Ciro hadduu ku guuleysto, Ciro weligii maamul ma sameyn, kama soo shaqeyn maamul dowladeed, weli kama soo shaqeyn. Muxuu qaban karaa baad is leedahay?
Horta Ciro waxaa hor yaallo waa loolan aada u adag baa hor yaal. Sidaa sheegtay, Ciro dowladdii Soomaaliya waa uu kasoo shaqeeyey. Dowladdan hadda ama nidaamka Somaliland la baxayna wakiiladan buu hormuud u ahaa, laakiin haykel iyo hanaan dowlad weli muuna maarayn. Ciro waxaa hor yaallo yani xujooyin aada u adag. Kow, xujooyinka waxaa kow ka ah gobolada bariga, maamulka SSC Khaatumo oo maamul gooniya samaystay oo weli ay Somaliland ka dabalaalaado oo ay leeyihiin Somaliland bay ka mid tahay. Horta waxaa hor yaallo xujooyin adag, nidaamka uu dhisi doono ayayna ku xiran tahay sida loo wajahayo. Labo, ASM ama Outer State oo iyaguna dee aada u awood badan, iyagana way hor taallaa oo sida uu loo fageli doono ama waxa laga qaban doono. Taasi waa arrimaha gudaha. Waxaa intaa usii dheer Kulmiye oo la sheegay inuu noqon doono mucaarad aada u xoog badan oo meel kasta ka gufeeyey, maadaama uu ka khibrad badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu meelo badan ka gufeeyo, ka xiro, inuu meelo badan seynta maroojiyo, inuu meelo badan ku diraa laga dhici karto. Marka waxaa laga yaabaa Kulmiyena inuu noqdo mucaarad baraxla oo xoog uga hor yimaado. Saddexdaa horta waa xujooyin isku sidkan oo ninkii leeda Cire nidaamka dawliga uu soo dhiso waxaa laga yaabaa inay sanadaha hore ku adkaato. Labo, loolanka kale horyaala waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdaasina waxa weeyaan waxa iyaga u yaalla, yani Ciro u yaalla iyo wixii Muuse u yaalla way kala duwan yihiin. Jabuuti haddaan ka bilaabo, hadda kahor waxaan ka hadalnay Ciro beesha uu kasoo jeedo in aysan la ogoleen inay hormuud ka noqdaan Somaliland. Waxaa daawatay Doctor Gabose oo ka hadlaya xilligii in Cigaal inuu dhigay sharci Garxajis inay waddankan hogaamin karin. Haddii marka tan ay dhacdo, Jabuuti istaraatiijiyada siyaasadeed ee gobollada waqooyi ku salaysneyd waa inay wax ka bedelaan. Ko, Etoobiya oo heshiis Muuse la gashay waxay wacad ku martay inay heshiiskaas sii wadi doonto. Marka Ciro ama heshiiska uu ku fashilmi oo waddadii wuxuu mari Muuse ama wuxuu la imaan daka kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kamaynan hadal, mana aysan hambaliyeen, laakiin waxaa hambaliyeeyey dadka sheegtay inay waqooyiga kasoo jeedaan oo ama xildhibaano ama wasiire ah yaa hambaliyeeyey. Laakiin hambalyadaasi maxay ka tari kartaa aragtidaasi? Horta taasi iyo dhismaha dawliga ah, dad badan baa ku qulqulay Ciro u yimid oo wadani galay, haba u badnaadaan beesha dhexe. Beesha dhexe saami weyn ayay ka sugayaan Ciro. Gadabursi inta gashay saami bay ka sugayaan iyo beelaha kale. Marka Ciro waxaa laga yaabaa inuu maalmaha hore ku hafto arrintani. Marka loolankaasaa hor yaalla.
Waa gartay. Saad sheegtay, Ciro dad badan baa u yimid. Markaan eegno gobolka Awdal, mutacalimiin fara badan, group fara badan, siyaasiyiin ayaa gacanta hayay, oo haddaad eegto soo bixitaanka Wadani qayb laxaadle ayay ka yihiin ama qaybta ugu badan marka la dhaho. Bayle iyo groupkiisa waatay yidhaahdeen waxbaan u sheegnay, ayagana waatay yidhaahdeen waanu wada hadalnay, barnaamijyo waxbaanu ku wada hadalnay. Ma is leedahay maanta inuu garan doono maamulka uu hogaaminayo Ciro saami qaybsiga sidii loo qaybsan lahaa dhinaca Awdal markay noqoto?
Waa su-aal mudan runtii. Hadda ka hor waxaan ka hadalna, haddana mar kale ku celinaya: Ciro haddii uu adeegsado aragtida beesha dhexe, waxba isma bedelayaan. Laakiin Ciro haddii uu qaato talooyinka gobolada ay ka kooban yihiin waqooyiga iyo dadka darka doonaya inay xeerada gacanta la wada galaan, hadduu talooyinkooda qaato, waa laga yaabaa in la isfahmo. Laakiin mar waliba Waxa diidaya in wax la wada yeesho waa aragtida siyaasadeed ee beesha dhexe ay hogaaminayaan. Marka waxaan qabaa Doctor Bayle iyo aqoon-yahankii badnaaye la socday, aqoon-yahan kale oo Soomaaliyeed oo gobolka u dhashay baa jira oo hadda aanan qayb ka ahayn. Haddii inta lasu yimaado la gorfeeyo, wax la wada leeyahay la qorqoro, waxaa dhici karta in ay Somaliland maamulka la baxay oo waxyaabo badan oo hadda aan la filayn ama aanan dadku aysan naawilayn inay kasoo baxaan. Waxaa kaloo dhici karta haddii isbeddel lagu sameeyo maamulka Somaliland la baxay, xataa qarannimada Soomaaliyeed iyo isu imaatinka Soomaaliyeed inay wax ka tari karo, oo Soomaalida hadda kala tagsanee aaminsan nidaamka SNM haddii meesha ka baxdo ay qabsadaan dad wax fahansan oo soomaalinimada aaminsan oo aaminsan federaalnimo, haddii meesha soo galaan waxaa dhici karto xataa in ay isbeddel weyn ka dhaco oo magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed isu furmaan oo la joojiyo nacaybka calanka Soomaalida loo qabo, nacaybka qofka Soomaaliga loo qabo, qofka Boramta ka taga Xamartaga la xirayo.
Wax ka tari karto. Waa gartay.
Waxaas inay meesha ka baxaan ba dhici karta.
Waa gartay. Ugu dambeyn, haddii Ciro uu noqdo dhegdheertii dhimatoo kale, ree Awdal maxaa u yaalla is leedahay ama go-aan see ay gaari karaan?
Waa su-aal kale oo mudan. Intaan su-aashaa ka jawaabin, hal aragti baan rabaa inaan ku darsado oo ah qaabkii wax loo wadaagayay ama magaca xisbiyadii maxaa iska bedelay?
Waxba.
Waxba isma bedelin. Saddexda xisbiya hadda soo baxay, halka ururka xisbiga noqday iyo labada kale intaba beesha dhexaa hogaaminaysa. Marka aragtida ahayd in la wada leeyahay Somaliland waxba iskama bedelin, weli beesha dhexe ayaa hogaaminaysa, dadka kalena waxay ka yihiin dee maxiisaday ka yihiin. Taasi horta waa mid oo tan waxay sii dhaawacaysaa dadkii marka horeba lahaa meeshaan beesha dhexun baa maamulata, ama caalamka ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Taasi waa mid. Haddii Cira uu wadiiqadii Muuse uu qaado oo uu dhegaysto qamaamuurta SNMta oo uu dhegaysto kuwa fashilmay walaalaha dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi isku diray, hadduu dhegaysto, reer Awdal maxaa u yaalla? Reer Awdal waxaa u yaalla, sida aan dad badan hadda anigu aan ka maqlay, waxay leeyihiin rajada ugu dambeysa waa marka hadalkooga soo qaadano, rajada ugu dambeysa waxay leeyihiin waa Wadani. Haddii Wadani wixii ay reer Awdal kula heshiiyeen kasoo bixi waayaan, waxaa la leeyahay dad badan oo aqoon-yahana ay hadda hoosta ka xariiqeen in reer Awdal ay talo isugu soo noqon doonaan kana tashan doonaan waxa loogu yeero Somaliland.
Waa tahay, intaasoo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay codbixintii iyo xaaladaha ku weegaaran doorashadii iyo macsuulkii doorashada. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo suxufiga waxaan idin leenahay jimco mubaarak meel walba aad joogtaan.